Kulan degdeg ah ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo inta badan ay ka qayb galeen saraakiisha iyo laamaha ammaanka, waxaana looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Kulankan dadka goobjoogka ah waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaasha degmooyinka, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo saraakiil kale oo ciidan. Waxaa looga arrinsanaya xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo sidii markaasi loo sii xoojin lahaa amniga guud ee caasimadda dalka. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli markaasi maalinimada berrito ah ay mucaaradku ay ku dhawaaqeen in magaalada Muqdisho ay ka dhici doonaan banaanbaxyo waaweyn, kaasoo looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dadka inta ugu badan banaanbaxan ee ka qaybgalaya ay yihiin dadkii shacabka ahaa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ka barakicisay xaafadahooda uu ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrintan kulankan ayaana waxaa markaasi looga gol leeyahay sidii loo sii xoojin lahaa amniga guud ee magaalada Muqdisho, xilli markaasi wasaaradda amniga gudaha dowladda Soomaaliya iyo midda arrimaha gudahaba ay horey usoo saareen go'aano la xiriira in wax banaanbaxa aynan ka dhici karin magaalada Muqdisho, kaasoo aanan lagu soo wargelinin laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya. Waxay u muuqataa kulankii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho inuu yahay mid si guud markaasi looga soo horjeedo in wax banaanbaxa uusan ka dhici karin magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kaleeta taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin uu tilmaamay falal la xiriira amni darro in aanan laga geysan karin gudaha caasimadda Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in la qaadi doono tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo la xiriira cidda markaasi isku dayeysa qalqalgelin amni in ay ka geysato magaalada Muqdisho in lala xisaabtami doono, sida uu tilmaamay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin. Dhinaca kalena xubnaha mucaaradka ayaa iyaga waxay saacadihii ugu dambeeyey ay sii xoojinayeen kulamo kala duwan oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda markaasi banaanbax ay qorsheynayaan 10-ka bishan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoona sidoo kaleeto ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo in ay isku qaybiyaan degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Guriga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayuuna inta badan uu ka dhacay kulankan looga arrinsanayo arrinta banaanbaxa, inkastoo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinaca kale ay dirtay ergooyin ay dooneyso in ay markaasi ay baajiyaan banaanbaxan si ay ula kulmaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaana sidoo kaleeto waxa uu iska diiday ergooyinkii loo diray in uu la kulmo, isagoona sidoo kale tilmaamay in uu banaanbaxan uu dhici doono, islamarkaana dadkan ay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan banaanbaxani. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.